Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka SMS Somali TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa idin waramaysa. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Aadan Madoobe oo baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha deeqbixiyaasha ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ah ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale oo hakiyey arrimaha dhulka la xiriira, waxuuna amare ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guuda. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah Mareykanka oo uga digay dalka Ruushka in dagaalka Ukraine uu isticmaalo hubka nukliyeerka. Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ee magaalada Washington xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi. Madaxweynaha iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Mareykanka siiso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka in lagu garab istaago dowladda Soomaaliya qorshayaasha horumarineed iyo tallaabooyinka horusocodka ah ee ay qaadayso, kuwaasoo salka ku haya deris wanaagga, iskaashiga iyo weliba isku duubnida dhaqaalaha, amni, siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay muhiimadda ka hortagga xaalufka deegaanka iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay uga hortagayso macluusha iyo howlgallada nafhurnimada ah ee shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Dhankiisa, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sii adkeeyey inay sii ambaqaadaan taageerada dowladda Mareykanka ee siiso Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka waxa loo yaqaano argagixisada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha deeqbixiyaasha ah, sida warkan ay ku eegeyso waryaheena Deeqa Jaamac Deeqa Degan.
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay beeraleyda dalka oo cadaadis la saaray in ay wajahdo dhibaatooyin waaweyn, taasi oo ay saameyn ku reebtay abaarta ku dhufatay dalka.
Oo intaas dadaala la sameeyey, haddana waxaa noo muuqata in shacbiga Soomaaliyeed weli baahadiis la daboolin, aadna arrinta u adag tahay. Arrintaas oo sababtay 4 sano ku dhowaad oo dalka roobabkii la falaayay la waayey, dalagyadii la sugaayay aan soo bixin, iyo maaragtay nabadgelyo xumada dhalinyaradan la qalday oo Al-Shabaabka duurka ku jirto, shacabkii cadaadis saareen oo tacabkooda iyo ganacsigooda iyo howlo dhaqashadooda dhan cadaadis la saaray. Taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aada u ballaaran. Marka waxyaalahaas dhan waxaa loogu gudbi karaa in si muwaafaqo ah la isku duuban yahay loo wajaho, yacni gargaarka lagu dadaalo, iyo dowladdii oo si gaara ayadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacbiga Soomaaliyeed amni ay ku nooladaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadoodii deganaansho ku joogaan. Taasna waa waajibaadka dowladda, ayadana waa looga baahan yahay.
Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, deeq-bixiyayaasha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro abaaraha, isaga oo sheegay in dadka lala gaaro gurmad inta aysan abaartu isku bedelin macaluul.
Haysta dowladaha iyo hay'adaha samafalka gargaarayay, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, aan ugu baaqo dadaalkooda inay sii kordhiyaan, sii laban laabaan. Wax allaala wixii la qabtay waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in baahida shacbiga Soomaaliyeed haysato 20% hataa ka qabsoomin oo gaajo adag ay jirto. Laga yaabo haddii maaragtay gargaarka aan la kordhinin, Ilaahay abaarta waa naga bixin karaa, Room waa noo soo dejin karaa, taas nicmada Ilaahay asigaan ka sugaynaa. Laakiin haddii maaragtay xilliga weli hadda roobka bilaabado, intaan maaragtay roobka manaafacaadkiis la gaarin, marka ugu daran waayo in gargaarka loo baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa arrinta sida hadda ku socoto, hadday ku socoto, waxay isu bedeli doontaa gobollada qaarkood, ayadoo weli gobollada hataa kala daran yihiin, in macaluul isu bedesho.
Dhanka kale, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xukuumadda iyo guddiga gurmadka abaaraha uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu baaqay in gurmad ay ka bilaabaan goobaha ay joogaan dadka ugu daran, kuwaasi oo ay saameysay abaartu.
Mar labaad, mar saddexaad adkaynayaa in gargaarka la ballaariyo. Taasaan anigu ujeedadeeda ugu weyn ay tahay. Insha Allahu dowladda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inaan afka keliya wax laga dhihin, ammaanka dalkan wax lagu gaarsiin karo, shacabka lagu badbaadin karo, dowladdan isxilqaan horle inay maaragtay aniguna maaragtay aan runtii ku tallaabsan waa lanooga baahan yahay guud ahaan, aniga u kala haraynin.
Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, ayaa waxa uu hakiyey arrimaha la xiriira dhulalka. Sidoo kale waxa uu amare ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta soo saaray wareegtadiisii ugu horeysay tan iyo markii uu xafiiska sida rasmiga ah uga shaqo bilaabay. Wareegtada maanta xafiiska gudoomiyaha ka soo baxday ayaa si gaar ah ugu socotay dhulalka ay sida gaarka ah u leeyihiin shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amaro ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud. Waxa uuna si kumeel gaar ah u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka, asagoo faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxahaas in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2022, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amare ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud. Gudoomiyaha ayaa si kumeel gaara u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka, asigoona faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee hore loo hakiyey ay weli sidoodii ugu jiraan hakad, asigoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aysan wax kharasha iska gelinin dhul dan guud ah, ciddii ku dhiiratana ay iyadu qaadi doonto mas'uuliyadda. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda Muqdisho in ay iska hubiyaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda, islamarkaana ay mariyaan nidaamka hubinta si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada ah. Ciddii aan marin nidaamkaasi oo lagu qabto guryahooda shakhsiyaad argagixiso ama lagu fuliyo falal liddi ku ah amniga ay qaadan doonaan mas'uuliyadda, dowladduna ay tallaabo ka qaadi doonto mulkiilayaasha guryahaasi. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay laamaha ammaanka ka fuliyeen caasimadda Muqdisho, taasi oo lagu soo qabqabtay kooxo dhagarqabayaal ah iyo hubkooda, laguna fashiliyey dhagartii ay u maleegayeen dadka ku nool gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay sii xoojiyaan la shaqaynta hay'adaha ammaanka si wada jir ah loogu hortago dhagaraha cadowga ee lagu banaysanayo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu haatan wadaa shaqooyin kala duwan, ayadoo la rajeynayo in uu soo magacaabo maalmaha soo socda guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Nabadoonno caan ka ahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku dhinteen qarax miino oo lala eegtay gaari ay la socdeen, sida warkan uu deegaanada maamulkaasi uu kaga soo diray waryaheena Shariif Shuuriye Xaashe.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Cagoole oo magaalada Beledweyne dhanka koonfureed kaga beegan ilaa iyo 45 kilomitir ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi qarax miino uu ku haleelay gaari ay saarnaayeen dad safar ahaa, islamarkaana u badan nabadoonno. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi miino ku geeriyooday Nabadoon Yuusuf Fidow Faarax iyo wiilkiisa Ibraahim Yuusuf Fidow, Nabadoon Mukhtaar Xaaji iyo Nabadoon Xasan Xuseen Lugayare. Waxaana la sheegay inay u geeriyoodeen dadkan qaarkood dhiigbax, maadaama meesha muddo dheer ay yiileen aanan loogu tagin. Tan iyo markii gobolka Hiiraan uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa soo kordhay khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaaray miinooyinka ku aasan wadooyinka lagu safro ee u dhexeeya magaalooyinkan Beledweyne, Maxaas, Matabaan iyo Buulo Burde. Waxaana qaraxyadaasi miino ku dhintay labadii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 15 qof oo shacab ah. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan lagu dilay afarta ruux ee nabadoonnada u badnaa, islamarkaana lagu dhaawacay qofka kale ee la socday inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen qaraxa miino ee ay ku dhinteen dadka nabadoonnada ahaa, waxa ayna sheegeen in qaraxaasi uu ahaa weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Nabadoonadan dhintay ayaa waxaa la xaqiijiyey inay usii socdeen maxkamad ku taala degmada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii nabadoonadan Al-Shabaab ay halkaasi uga yeereen. Shariif Shuuriye Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyga Soomaalida, dowladda Mareykanka ayaa waxay uga digtay dalka dhigeeda ah ee Ruushka in dagaalka Ukraine uu isticmaalo hubka loo yaqaano nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa uga digay dalka Ruushka in dagaalka Ukraine uusan u isticmaalin hubka kiimikada ee wax gumaada ee nukliyeerka. Isagoo ka hadlayay wareysi uu siiyey shabakada wararka ee CBS magaceeda loo soo gaabiyo, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan oo kale ay bedeli doonto wejiga dagaalka si ka duwan sidii hore tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ma uusan sheegin jawaabta uu Mareykanka ka bixin doono adeegsiga hubkan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa heegan geliyey ciidamada nukliyeerka ee dalkaasi kadib duulaankii ay ku qaadeen dalka Ukraine bishii February ee ina dhaaftay ee sanadkan. Wuxuu sheegay madaxda difaaca inay sababtu tahay hadallada gardarada ah ee ka imaanaya dhanka iyo weliba dalalka reer galbeedka ee caalamka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan wararkii aad kala socoteen shaashada muuqaal baahiyaha SMS Somali TV waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkii barnaamijyada SMS. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.